Cabdillahi, waad mahadsan tahay. Runtii way fiican tahay in xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya lasoo celiyo. Ra-iisul wasaaruhu hadduu arrintaa ka shaqeeyeyna wuu ku mahadsan yahay, waanu ku ammaanan yahay. Laakiin arrin noocaasoo arrimaha dibadda dib loo fiirinayo, waxa fiican in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalku ay meel ka wada taagan yihiin, arrintan isla og yihiin. Haddii la isbarbar ordo oo madaxweynuhuna dhinac ka dhaqaaqo, prime ministerkuna dhinaciisa wax ka wado, dalkii wuxuu noqonayaa dal la kala qaybiyey. Marka way wanaagsan tahay in xiriirka lasoo celiyo, in United Arab Emirates Soomaaliya xiriir fiican la yeelato, laakiin dee waa in madaxweynaha oo duubkii meesha ah iyo prime ministerkiisu ay arrinta ka siman yihiin.
Marka ma waxaad ula jeedaa in ra-iisul wasaaruhu keligii go'aan nooca ah oo dal kale oo xiriirkiisii ay Soomaaliya la yeelanaysa soo celinteedii aanu gaari karin?
Absolutely. I mean, dalku wuxuu leeyahay sharci. Madaxweynaha iyo prime ministerku waa lamaane. Madaxweynaha ayaa prime ministerka soo magacaaba. Weli madaxweynuhu xafiiskiibuu fadhiyaa, prime ministerkuna xafiiskiisiibuu fadhiyaa. Xataa hadday shakhsiyan isku xun yihiin oy labada qof waxyaaba ka dhexeeyaan, waxyaabaha masiirka ah ee arrintan oo kalea, haddii uu prime ministerku rabo inuu dib u soo celiyo, intaanu ku dhaqaaqin waa inuu madaxweynaha kala tashadaa. Ilan dalkii laba qof oo istiriray kama dhexeeyo, dalku wuxuu ka dhexeeya ummadda. Labadan qofna waa loo cayimay inay iyagu dalka wadaan. Marka of course madaxweynaha inuu ka qayb geliyo go'aanada noocan ee masiiriga ah ee foreign policy iyo arrimo dhaqaale waaweyn oo noocan oo kale ah waa ku qasban yahay prime ministerku. Waan ogahay in dhowr jeer prime ministerka laga khaldanaa, laakiin arrintan prime ministerku sax kuma aha inaba haddaad eegto sharciga nidaamka dowliga.
Waaya, madaxweynuhu durbaba waxa uu diiday in Imaaraadka loo celiyo lacagtii hore dowladdu ay ugala wareegtay. Maxay kula tahay arrintaa?
Wal, madaxweynuhu marka wax kasta la eego isagaa dalka ilaa inta uu xafiiska ka baxayo isagaa dalka ka taliya. Markay noocaa noqotana isagiyo prime ministerku arrimaha waa inay ka wada hadlaan, waa inay go'aan gaadhaan. Madaxweynuhu wuu diidi karaa in lacag bankiga Soomaaliya ku jirta dal kale loo wareejiyo, xaq buu leeyahay, waanu diidi karaa. Laakiin prime ministerka ayaa ku qasban inuu madaxweynaha ka dhaadhiciyo kuna qanciyo sababta arrintaa loo sameynayo. Labada shaqsi midba intuu qol madow isku xidho dalka laba dhinac uma kala jiidi karaan. Waa arrin aad iyo aad u foolxun runtii. Marka madaxweynuhu waxa isna ku qasban inuu prime ministerka u yeedho ayagoo waxyaabahan kale ka dhexeeyo, uu isna dhinaciisa iska xil saaro siday uga wada hadlahayeen. Laakiin ceeb bay ku tahay labadoodaba in arrin masiiri oo noocana suuqa usoo baxdo kalana jiitaan arrintan labada dhinac.
Laakiin Faysal, marka la eego khilaafka iyo kala shakiga labada oday u dhexeeya meesha uu gaaray markaad eegto, dee miyaan odhan karnaa suuragal maana xilligan intay isku yimaadaan ay arrimahaasoo kale ka wada hadlaan iyada oo aan la xallin khilaafka guud ee u dhexeeya?
Then marka waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliya tiraahdo ninkii roon baa reerka uga hadhaya miya, ninkii roon ee adkaadaa reerka u hadhaya, ma taasay dalkii uu gaadhay, ma heerkaasaa lagu dhacay? Haddii laleeyahay madaxweynihii iyo prime ministerkiisii ayaan ku heshiinayn lacag bankiga ku jirta inay dalka sii taalo iyo in ciddii lahayd dib loogu celiyo, runtii waa arrinta keliya tee ka foolxun, waa arrin dagaal sokeeya inay dhacdo. Marka labada shaqsiba waxaynu Cabdilaahi oo aad iyo aad ugu cadaadinaynaa inay dib uga noqdaan arrintan, inay qol isla galaan, in aanay ku murmin lacag la celinayo ama aan la celinayn ummadda Soomaaliyeed horteeda. Waa shame, waa arrin aada u foolxun.
Waay, shirkii waxaa la leeyahay golaha wadatashiga qaran waa gebagebo. Go'aanada ka soo baxaa ma kula tahay in la fulin karo?
Runtii haddii uu prime ministerku arrintan si fiican ilaa imikana si fiican inuu wadaad moodaa uu sidaa u wado oon madaxweynuhu caqabad ku noqon oo arrimahan hadda dulraaca ama dulsaarka ah sida lacagtan aynu sheegayna la isku haysto aan sababa laga dhigan, waxaa habboon in arrintani sidaa ku socoto. Prime ministerkuna hadduu saa ku dhameeyo way hirgeli kartaa. Ilaa iminka waxaad moodaa in waxyaabo badan ay ka heshiiyeen, sidaad sheegaysay ammaanka oo kale. Wax cad oo ilaa iminka diidan geedi socodka doorashadana weli may soo bixin, inkastoo xamxam yar laga maqlay dhinaca Lafta Green, madaxweynaha South West, laakiin ilaa iminka wax dibadda usoo baxay ma jiro. Haddii sidaa shirku ku gabagaboobo, laysku afgarto, way dhici kartaa.